Fiican yihiin qorshaha guud. Dhibaatona waa jirtaa, saad maqlaysay, dagaalo kala argoosiha ka socda Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan meelo kamida. Akhyaar badanaa ku baxday, saad la socoto, taliyii nabad sugidda iyo shuutiba waa jiraan. Annagana akhyaaraha noola socoto oo arrimahaasna wax ka wadnaa. Khaasatan anigu waa tegey hadda Shabeellada Dhexe, meel kamid ahaan tegey oon arrimahaas lamida u tegey, asaan hadda iyo ku kala argoosi ahayn, laakiin dhib dhacaya waana soo dhammaynay. Meeshaan kale oo Moqokori iyo Aadan Yabaaliya dhankaasna akhyaaraan noo jirta. Haddana akhyaar kalaan rabnaa inaan Xamar ka dirno. Baaqi oo wasiirka arrimaha gudaha oon ku fulinayna, ewelbana ay shaqadaanyiheedo arrinta wadnay, haddana waa sii wadaynaa. Wasaaraddana waxaan ka codsaynaa inay arrintaas, maadaama ay shaqadeeri tahay oo odayaashu tagaan, inay nabadoonnada Soomaaliyeed garab ku siiso. Saasaan codsanayna. Waa mahadsanta.
Maxaa ka socda marka dhankan Moqokori iyo Aadan Yabaal oo howl idinku aa leedihiin ah, odayaashiinan Golaha Nabadeynta Soomaaliyeed?
Howlan leenahaa ka socota hadda si niman siyaasiyiin ahaa wada, waana isku aragtiyaannahay in dagaaladaas iyo dhibka dhacaya dadka kale argoosayo isdilaaya in la joojiyo aa ka socota. Ragga oo alooleynayana waxaa hormood u ah taliyihii nabad sugidda Sambaloolshe iyo taliyihii maxkamadda ciidamada Shuute. Dadaal badanay wadaan, annaguna waa la wadnaa oo annaguna dhinacayaan ka wadnaa. Hadda anigu saakayaan ka soo galay, haddana akhyaaran diraynaa berritaba haddii Alla idmo, shiraraan ka yeelana maantaba.
Marka akhyaartan aad diraysaan berrito maxay ka kooban yihiin? Ma labada dhinac ee dagaalamay ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexaa, Aadan Yabaal iyo Moqokori, ma golihii guude adigu aad madaxda u ahayd? Maxay yihiin, mase dadka dhexdhexaada?
Maya, waa odayaashii waaya, waa nabadoonadii Soomaaliyeed oo isu tegey. Haddii dhibkaasu dhacona annaga nabadoonku yow yahay ma dhahno, laakiin mid way jirtaa oo ninku meeshuu ku dhashay amba deegaankiiyo dadkou yiqiin inuu u hogaamiyo dadku, isagu hoggaan ka noqdo meeshaas. Waa jirtaa inaan samayno, laakiin ninku yow yahay ma dhahno. Ninka odayaashaan Soomaaliyeed ka koobannahay shanta maamul goboleed iyo maaragtay reer waqooyi, kulli Soomaali isku dar aan nahay. Anaana guddoomiye u ah, sidaasaan ku shaqaynaa. Waxaana dhiirigeliyey haddana baaqa wasiirka arrimaha gudaha uu soo saarayaana dhiirigeliyey. Ewelba waa shaqaynaynaa, haddana waa ku shaqaynaynaa. Marka dadka meeshaas aadaya waa dad nabadoonnaa oo ay hogaaminayaan dad u dhasha gobollada dhibku ka socda.
Waxaad sheegtay inaad tihiin Soomaali oo dhan oo ka kooban shanta maamul goboleed ilaa waqooyi. Marka meeshan hadda lagu dagaalamayna waa dhul kooban oo dad hal hayb wada ah ay ku dagaalameen oo Moqokori iyo Aadan Yabaal ah. Soomaaliyana meelo badanaa dagaala ka dhaceen. Maxaa qasbay marka inaad meeshan keliya aad aadaan?
Meeshaan kaliya ma aadin, meeshaan kaliya ma aadin. Annagu meel walbaan aadnaa, meel walba waa nolon jiraa, gobol kasta akhyaaraa noo joogta. Xafiiskaynuna waa Xamar, waana xiriirnaa, ways ognahay wixii wada dhaca, ribooraan isa siinaa. Shaqadaynu waa badan tahay. Meeshaan kaliya ma aadno, meelo badanaan aadnaa. Laakiin hadda waxaa isla kulmay dhacdadan iyo waxaa isla kulmay baaqi wasiirka arrimaha gudaha. Marka annagoo wasiirka arrimaha gudaha fulinayna baaqi uu soo saaray, annagoo fulinayna horena u wadnay, wixii aan isbiirbiirsaday anaguna waa isku daran.
Waayahay, marka yaa idin maalgelinaya mar haddii duqayti badan oo Soomaaliya oo dhan ka socda aad tihiin sidan aad sheegayso? Yaa maalgelinaya golihiina iyo safaradan iyo waxan?
Adeer, cidna maalgelisaa ma jirto. Annaga mushaar xataa ma qaadano. Annaguna waxaa nala siiyaa ma dhahno. Marka dhibkaasoo kale dhaco, maxaa nala siiyaa ma dhahno. Dad xoola doona ma nihin, dad oo nabad Soomaaliyeed doonayaan nahay. Waaba shaqadaanyaba arrintaasaa shaqadaynaya. Laakiin markaan baxnoon haddee dadka dhex galno, dadku waa dadkan iyo waa nala soo dhaweeyaha oo waa dadku dadkan ka dhalano, waa Soomaali. Khaas ahaan labadan gobol waa dadkan labada gobol anigu u dhashay dadan kamid ahay. Saas waaya, wax dhiba ma qabno. Cid haddana maalgeliso ama yacni shidaalna siisa ama gaadiidna siisaana ma jirto.
Ma idin og yihiin raggan dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteeda ah oo taliyaha nabad sugidda Sambaloolshe iyo guddoomiyaha maxkamadda Shuute iyaguba u dhashay deegaanadaas, ma idin og yihiin oo hawshan aad wadaan ma isla socotaan?
Haddee waana og yihiin oo inaan odayaasha Soomaaliyeed nahayna waa noo yaqaaniin oo waana yaqaaniin, laakiin hadda arrinta inaan aadno kama ballamino. Iyaguna meelay ku baxeen, annaguna meel gaaraan ku baxayna, waa ka daba tegayna.
Yaa idinka sii horeeya marka? Ergo kale oo dadka deegaanka ah ma wargeliseen oo inaad soo socotaan oo hawshan aad ku jirtaan ma idin og yihiin?
Waa nalanka sii horeeyaa, waa nolon joogaa, khaasatan hadda meesha lamadan gobol meesha iska saaran yihiin oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Akhyaarteera waxaa naga horeeyo oo hogaaminaya nin la yidhaha Nabadoon Cabdi Jimcaale la yidhaah, oo Cabdi Jimcaale Calijiin la yidhaahaa, unka wakiil noo oo noo hogaaminayay guddiga meeshaas aado odayaasha. Asagaa noo shaqeeya, taleefanada waa ka xiriirnaa, annaguna waa ka daba tegaynaa.
Waayahay, marka golihiinan haddii aad soo qaaday in aad wasaaradda arrimaha gudaha ama wasiirka arrimaha gudaha baaqiisii in beelaha Soomaaliyeed ay heshiiyaana aad taageerteen, wasaaraddu ma oqoonsan tahay golihiinan?
Wasaaraddu waa aqoonsan tahay, waa aqoonsan tahay, si buuxday u aqoonsan tahay, laakiin annagu hadda aqoonsina siiya iyo na aqoonsada iyo hanala maalgeliyo iyo ma dhahno, oo annagu wax yacni naftaanya wax uma raadino, laakiin Soomaalidaan u shaqaynaa oo shaqadaanyiba waayaba. Yacni waxa dhammo waad ogtahay, beelaha Soomaaliyeed cid walba nabadoonay leedahay. Annaga marka waxaan ku guulaysano ka shaqaynay inaan nabadoonadada ma isugayno oy hal meel ka amba qaadaan, oy xafiis lahaadaan, oy iswargeliyaan, oo mehe dhib jiro ka qayb galaan, oy magacaas la baxaan, oy golaha nabadoonada Soomaaliyeed la baxaan. Saasaan annagu ku guulaysana inaan abaabulno, Xamarna xafiis uga furno, xiriirkoorna Xamar ahaado, saldhigoorna Xamar ahaado, meeshi dhib ka jirana aadno. Markastaba annaga nabadoon dhib u joog waayo, asagu dhib le u jooga maa cid hadda oo gooniyaantee gelisaa ma jirto. Xaalnoloontee geli waayana ma dhahno. Haddee dowladayna waxaan iska ognahay in wax badan ka dhidhiman yihiin, wixii ka dhidhinaayaan rabnaa inaan buuxbuuxino annagu.
Waxaad sheegtay inaad xafiis ku leedihiin Xamar. Waa Xamar, waa caasimadii, laakiin mar haddii sidaad sheegtay aad ka kooban tihiin Soomaali oo dhan, shanta dowlad goboleed, caasimadaha dowlad goboleedyada xarumo ma ku leedihiin oo wakiilla ma ku leedihiin? Haddaydan ku lahaynse hadda qorshaha ma idinkugu jirta arrintaas?
Waa xiriiraan ku leenahay, xiriiraan ku leenahay. Awooddaanyu weli ma gaarin inaan gobol kasta xafiis ka furanno, laakiin dad naga wakiil ah noo jooga gobol kastoon telefoonada ka xiriirno, shirarkaani Xamarna kasoo qayb galoona aqoonsan. Hadda waqooyiga ugu shisheeya, gobolka waqooyiga ugu shisheeya odayaalaha noo jooga ka tirsan oo golaha ka tirsan. Gobolada kalena waaba ka dhow yihiin oo waa nooga sahlan yihiin. Waa meel kasta wakiila aan noo jooga, laakiin nooma suuro gelin inaan gobol kasta xafiis ka furanno, laakiin waa ku tala jirnaa haddii Ilaahay.
Waqooyiga aad sheegayso odayaashu ay idiin joogaan, Somaliland miyaa ula jeedaa mase meelo kale?
Somaliland aan u jeedaa, akhyaar kamid ah noo joogta. Ra'yigaan isku wada kaashanaa, meeshaan tegi karno naba tagnaa.
Waayahay, marka hadda goormeed dhaqaaqaysaan, Axmed Gaariyow?
Ma waa ballanay arrintaas inaan baxnaan ku ballanay. Weli shidaalkii iyo waxbaa naga dhidhiman, laakiin waa doonaynaa. Anigana hadda kula hadlaya saakayaan kasoo galay oo waxaan tegey meel Shabeellada Dhexe kamid oo Nuur Dugle la yidhahaan kasoo naqday. Iyada colaad dagaal kama jirin, laakiin dadaa ku dhintay oo dadaa isdilay. Qabiil ahaan uma dirin, laakiin amaraa dhacay, waana soo xalinay, waana ku guuleysanay, Ilaahay mahadle.
Waayahay, hadda ugu dambayntii haddii berrito aad abaabul gashaan iyo caawa, goormee laga yaaba inaad aadaan dhanka Adhebal?
Niyow, berriba waan ballansannahay oo inaan subaxnimo isu nimaado hawshaas ku dhaqaaqnaan rabnaa, laakiin ma cadday karo hadda safarka inuu subaxnimo ansaxayo, inuu maalinka dambe u dhici doono ma cadday karo.
Laakiin abaabulkiinaa taagan.
Abaabulkaanyaa taagan 100%, waayo abaabulkaanyu waa noo sahlaya. Waxaa abaabulka noo sahlaya taleefanaan haysanaa, annagoo gobollo kale fog jirnaan iswargelinaa, Haddaan iswargelino, waxaan iswargelino waa ku dhaqaaqnaa. Arrintan hadda yani labadan gobol balaayada ka taagan oo lamada cidood isdilaysana, arrinteera waa ka hadalnay, waxbaa meesha nooga yaal, safarkiina waa u diyaarsannahay.
Mahadsanid guddoomiyaha Golaha Nabadeynta Soomaaliyeed, Caaqil Axmed Cali Xasan Axmed Gaari, oo khadka telefoonka igu warramayey isaga oo jooga magaalada Muqdisho. Waa mahadsantaa, guddoomiye.